Waxaan maqlayaa in la leeyahay Xamsa la bedelaya, Xamsa la bedelaya. Xamse maxaa loo bedelaya? Xamse shaqadiisuu qabsaday, Xamse shaqadiisu haystaa, lama bedeli karo. Laakiin haddii ay lagama maarmaan noqoto in Xamse la bedelo, ninka keli ee lagu bedeli karo waa Omar. Omar aa lagu bedeli karaa. Runtaa idiin sheegaya, Omarna waa nin wax bartay oo waddanka wareer gelinaynin waaye. Anaaba damiinka Omar. Omar hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaado, anaa damiinka, waryaa meesha ka dhaqaaq baan leeyahay. Anaa la hadlaya, qof kaloo la hadli kara ma leh. My friend, move aan leeyahay. Waa nin cawliyaan ah. Ninkii qaban lahaaba aniga, annaga waa isqabanaa cawliyaanka. Dad diin lehoo quman oo Waamo ka imaaday oo isqabtaanna lagama yaabo inuu dowladda uu soo galay uu burburiyo, never. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad ku wareersan tahay ninkaad ku bedeli lahayd ninkan oo barob oo bareesha badanna lagu saaray, Omar, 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 wallahi billah, Omar nin fiican way, waa ku daba soconaya. Annaga cawliyahan baana dadka wareer ma gelino. Xasan Sheekh, dadka Etoobiya ka imaaday, dadka Somaliland ka imaaday, dadka Puntland ka imaaday, indho dheer walaa iska ilaali dadka. Dad fiican maaha, hilib geel ay cunaan dadkan. Dadkan hilib geel ay cunaan. Annaga caleenta iyo maxoga iyo soorta iyo waxaana cunnaa, maskaxdeena aaday u deganta. Dadka hilibka iyo caanaha geela iyo hilibka geela caba, dad la kontrooli kara maaha. Hataa hadduu cawliyahan yahay, bahal waay, shaarbaha kugu qaadanaya. Hataa hadduu reer Cabdulle waaba ka daran yahayba, dhiig u hilaacaya, saan indhaha u taagayaan. Marka dadka dhaqanka wuxuu leeyahay meeshuu ka yimid. Cawliyahankan aan la yaabanaa meeshaan buuxa, ilaan dadkan waaba dad Ethiopian island. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sanadkan oo dhan baan maxaa ku dhacay dadkan la leeyahay Axmed Madoobey la socdaan oo waaba daba socdaan? Ilaan waaba dad sida reewaamo isku. Annaga hadda reewaamo haddaan ree Cabdillah Maxamed Suweerka reewaamo ah iyo cawliyahanka reewaamo ah, waa isnaqaanaa oo waa isla baashaalnaa oo waa isla soconnaa oo waa isfahnaa. Nimanka Etoobiya ka imaadana saas way, waa isfahmayaan. Axmed Madoobe hal qof oo reewaamo ah boos muu siinin. Hal qof oo cawliyahan oo Kenya ka imaada waa ka ilaalinaya, waaba iska ilaalinaya. Dadkan amay ku afgambiyaan uu leeyahay. It's like me, aniga haddii madaxweyne laga dhigay hadda, nin Etoobiya ka imaada waxaa ogolaa male. Cawliyahan ahow haddaa rabtid, haddaa rabtid ree Cali ahow, my friend. Aniga haddaan dowladdaa soo galo, waa iska tegaysaan, meelihiina ku laabanaysaan. Maba isfahmaynaba, understanding problem way. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Ninka ree Cabdille ee reewaamahan ani fahmaya, ninka cawliyahan ee ka imaaday Etoobiya ka imaaday ma fahmaya ani. No, ma isfahmayn. Meeshaanaan wada joognaa hataa islama waaba dad dagaal ku jira.